Fadhiiso, come on.
Yahow, horta mid baan ka cududaaranayaa, inkastoo hadda meel joogo, laakiin waxaa kuu sheegayaa niyo ani kiisaska oo dhan in adiga kuu wareejiya rabaa oo kiiskao dhan gacanta kuu geliyo oo kiiskao dhan adigu wadid, laakiin waxaa kuu sheegayaa Inaadeer, waxaa kuu sheegayaa Rag badan oo halkan aan asxaabka ahayna caawa TikTok ka maqanna way jiraan.
Laandheer, laandheer dhalay. Laandheer, laandheer dhalay.
Niyahow, markaan anigu haddeer go'aan iyo wadatashi mar dhowdaan kool inagu ina wada hadlanay, WhatsApp ku wada hadlanay, waa nin ku yidhi inaan waqtiisii aan go'aan ku gaadho, ma garat?
Sax, absolutely.
Waxaa laga yaabaa Xubbi hadda halkan bay fadhiday, wax badan xog badan ma hayso Xubbi, iyadu inay meelaha iska jeexjeexayso, laakiin informationka qofka gacanta ku haya kiiskan buuggan xidi kara, demin kara, caawa go'aan qaadan kara waa aniga horta, ma garat?
Waa gartay.
Qof kale oo Ilaahay abuurtay oo ii sheeg caawa kiiskan gacan ku hayn kara ama kiiskan oran kara anaa hayana ma jiro oo TikTok jooga, walaa Xubbi walaa Xubbi. Waxaa laga yaabaa dad gaara inay hayso, laakiin xogagta aan hayo ani toddoba nin baan ku halkan liiskooda hadda shaacin karaa, ma garat?
Maya, wax magacadoona shaacinin. Waxaan rabnaa keli waxaa u baahannahay anaga waxaa u baahanahay waxay tahay, ana ma rabo inaan social media wixii ku ekaado. Wixii waxaa u baahanahay aniga ilaa iyo heer maxkamadeed, ilaa iyo heer mataqaanaa Daar Calisow, aniga wax kastoo ogahay. Aniga ninka waa Nairobi dhalinyarta usoo dirsanaya rabay inay muuqaalada ka duubaan waa aniga. Anigana nin iga aqli badan ma jirto. Aqligayga waa juro ina Darwiishow, haddaadan ogeyn. Nin iga aqli badan oo dhalinyarta social media isticmaala ma jiro. Aniga banaankaan ka taagnaa kiiskan, laakiin caawo maadaama Daahir aan in badan igu socday, uu rabo inuu mataqaana caddeemo iyo muuqaalo iga ka keeno, oo aniga da ragnimadeeda ku badbaadi jiray oo ragnimadeeda ku baxsan jiray, 100 qofna ii soo diray. Ina adeer, waxaa diyaar u ahay wax walba oo caddeyn ahayso inay ugu soo wareejiso. Wabillahi towfiiq, that's it.
Okay, niyow, haddaan niyow horta dad badan anigu hadda kun laba koo iyo toban kun ku dhawaad bayna daawanaya, dad gaadhaya. Niyow, horta mid baan halkaa cududaaranayaa: qof walba oo aanu dee asxaabna ahayn oo hadduu kiiskan soo galo, ina adeero, waa kiis jira, laakiin anigu mid baan halkan horta caawa ka shaacinayaa, bayuur iskaga dhigayaa, oon rabaa nafteeda horta inaan horta nafteeda duulaan lagu noqday Jabro. Ilaa shalay anaa duulaan laygu ahaa. Marka nafteeda duulaanka lagu yahay, anigu aan dadka horta 11-ka ka hor caddeeyo, waxaan doonayaa inaan kiiska ku wareejiyo. Marka waxaan kaa codsanayaa, dad badan baan aniga haddeer waxyaala khaldan ilaa saaka ilaa aan arkayay soo dhidhigaya. Niyow, anigu waxaan ii sheegayaa 11-ka kun oo duuba meel fog gaadhsiiya. Shakhsiyan ka Darwiish Halgamahaan, niyow, aniga naag wax iga hayn karta iyo naag Daahir Calasow oo Daahir Calasow kuusoo diray baa jireen, naag Daahir Calasow baa wax kaaga keentay baa jireen. Anigu inaan qof shaarkiisu cad yahay ahay, nadiif ahay. Qof walba waxaan u sheegayaa halkan hadda joogow inaa ilmaadeerayaal waxaan saxaafadan suuqa la soo geliyey ee beenta ah, ee xalay la waday, ee saaka la waday, ee qolalka ay ka mid yihiin aan garanna, qolalkii saaka lagu shidayay Siciid laba nin ka mid yihiin, aan waxba ka jirin. Anigu ahay qof nadiifa, shaarkiisu cad yahay, aan habeen iyo maalinna ah. Waxaan leeyahay qofkii waxayow inaadan banaanka la kaalay, kii aniga wax iga hayo ha ii tudhin. Haddaa ii tudhid adigaa isdilay. Qof walba oo halkan jooga muuqaalka geeya. Qof walba waxaan leeyahay ha ii walaa Daahir Candhe Calasow, ninkan sixiroolaha ee naagaha sixiroolayaasha wata ee qolka jooga ee hadda u geeya codka xataa. War qof walba oo aniga shaksiyan islee Daahir Calasow wuu ka baqayaa Darwiish Halgamayow, hadda u duuba Daahir Candhe Calasow.
Darwiishow.
Dhibaato anaa ugu filan.
Darwiishow, hal su-aalaa ku weydiinaa. Arrimaha Daar Calisow maxaa ka ogtahay oo adiga maadaama wax walba maantay, wax walba buuggii la furo maantay, maxaa xumaada Daahir ama maxaa wanaagsado, ninkii gacanta ku hayaa tahay. Anigana waa kusoo waco, waa kusoo raadiyay Darwiishow. Hadda ka horna qolkaan waa imaaday, wax kasta waa la socday. Maxaa ka og tahay?
Ni wallaahi horta ninkan iyo qofkan in Xubbi soo qabo, Xubbi soo qabo, Xubbi wax tuuranaysa. Niyohow, horta niyow inaadan dhibaata meeshan ka jirtaa.
Fiiri, ma i maqlaysaa, Jabrow?
Ha.
Iminka soo Darwiish meeshana lama fadhiyo.
Ha.
Hadduu iminka markuu meesha ka dego Daahir Calasow intuu u tago raaligelin weydiiso waayo, magacayga Xubbi ka bedelaya mudaa galay.
Maxaa kaga jawaabaysaa su-aashaas, Darwiishow?
Ah, Horta niyow qofka yar
Imika intuu meeshan ka baxo Daahir intuu ka oranay, "Boqorow, raalli ahow, magacaygii Xubbi waa ka bedelaysaa," wallaahi.
Darwiisho, diyaar ma u tahay inaa isdhaqdo wax kasta oo caddeyn hayso, waxa aniga hayo, waxa Xubbi hayso iyo waxa adiga hayso, inaan kiiskaa soo afjarno, Daar Calisuna buuggiisa intaan saan u laabo aan saan ugu dulkaadiyo? Diyaar ma u tihiin ee garab ma igu siinaysaa aniga?
Niyow, horta aan jawaabta Xubbi siiyo. De Xubbi waa hadda aad weyn ii jeedisay oo tiri ninkan markuu dego qolka qol buu aadayaa buu yidhi. Niyow, anigu Xubbiya inaad waxaan kuu sheegayaa wowe, aniga horta qof yaroo addoon ah oo calool weyn oo futo kuusan oo futada saliid u marsan tahay oo inaadeer makhnuuqa oo sixiroola ah oo inkaara, inaadeer horta anigu intaa u tago.
Su-aalaa ku weydiina, awowgay baa tahay Darwiishow, dhegeyso.
Haa.
Xalay soo anigii adiga kuma heshiin inaa isoo raacaysi dagaalka wada galayno?
Haa.
Kabacdi Daahir cayso kuma dhihinoo saan kuu aamino?
Haa.
Daahir soo ma cayno?
Haa.
Kabacdina qolkiisa intaa aaday soo raaligelin ma weydiisan?
Haa, ma isagaa soo wacay. Isagaa Soo wacay, isagaa soo wacay.
Intaasba waay. Intaasba waay.
Isagaa soo wacay ani Daar Cali.
Hay, markuu kusoo wacay muxuu ku dhahay, Darwiisho? Markuu kusoo wacay muxuu ku dhahay?
Aniga anoo qolka Garyaqaan iyo Xubbi wada saaranahay, Daahir Cali soo wacay, wuxuu yiri, "Darwiishow, qolka ka deg." Waa ka degay. Waxaan ku yiri, "Maxaa jira?" Sugu yiri, "Inaad koolka iga qabo." Messageka marka hore arkay, waa koolkii baan ka qabtay. Wuxuu igu dhahay, "Darwiishow, inaadeerow, inagu isma hayno, rag iskugu dhow baan ahayn, 3 sano ku dhowaad TikTok soo wada joogay. Inaadeerow, qolkaa rag baa xiniyahay haya, habeer gidira iga dhac," buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Inaadeer, ciddaas saani kuu soo raaci maayo ee maxaa rabtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Inaadeer, qolkayga kaalay, soo qabso, raaligelin waxaad iga siisaa hooyada aad cayda keliya." Waxaan ku yidhi, "Ma intaas ahaa? Inaadan anaa hooyada caayay, qolkaa ku caayay, haddana inaan anaa ku raali gelinayaan." Ku yidhi, "Daahir Calasow, maxaa intaa un sooma ahaa?" Go qolkiisaan tegey, raaligelin wuxuu igu yidhi, "Inaadeer Darwiishow, rag baan isaynaa, dad baan ii soo raacday, adiga yalay ka adeegsan. Inaadeerow, waxaan rabaa inaan halkaa kala marno, meeshan aad jooga dhinacaaga ka joog, dhinacaygan ka joogaya, raaligelinna hooyadayda caydasiiy intaa un beed, waana raaligeliyey. Laakiin haddaan leeyahay Xubiya duuba dadkau gaadhsiiya candho calasay Daahir master Digir. Waxaan ii sheegayaa arrima adeerayaalow, qofkaa yara addoonkaana magaca inagaa u sameynana, Daaroodka dhexdiisa looga sameynaya. Waa addoon yar aad weligii la gumaysan jiray oo inaad futo kuusan leh oo inaad halkaa calool weyn soo dhigaya oo inaad halkan makhaanuuq iyo khaniisiin isku soo urursaday oo Isaaqa intuu hana u keenay 2022-kii isku dilay. Waryaha hanuu keenay 2022-kii. Kiiska haddaan hadda soo bandhigo oo aan informationka keeno oo aan sawirada keenana, TikTok 2022-kii Isaaqa cawaanta aba waxay isku dileen blue makeup oo hana laga soo dhigay oo lacag loogu soo shubay akoon ba waxaa cawaan isku dilay meeshan jooga today. New ceebaha aanu hayno haddaanu ka sheekeyno, raggii blue makeup muuqaalada ka duubay baanu ognahay. Mee saddex nin baa caawa TikTok ka baxeen, dib u raadiya. Kow, Shiina Cule raadiya, Maxamed Cali raadiya. In maadee ragga TikToka ka baxay ee dhibaateysan ee maanta xaaladaha adag ku jira, bal dib u raadiya ni oo la dhibaateeyey oo hadda lagu khasbay xataa inay Facebook ka sheekeyn karin. Marka xaaladahaas oo dhan baan ognahay.
In adeero Darwiisho, in adeero Darwiisho, cidnaha magacaawin, cidnaha magacaawin, laakiin si common uga hadla barnaamijka. Aniga still waxaan ku weydiinayaa aniga, maadaama wixii aysan hadal ku koobneen, aysan hadalna ahayn, ina adeer wixii ninkaas cadeemo ka hayso, asagoo fal ku jiro, asagoo la maqnuudayo, waa haysaa.
Jibra, i dhegeyso. Jabra, dhaari.
Darwiisho.
Dhaari, dhaari.
Sug, sug, Xubiye.
Jabra.
Sug niyo Xubiye, sug.
Dhaari.
Xubiye, sug niyo Xubiye, sug. Darwiisho, kaamirada ifar 114 mar Daar Caliso asoo la khaniisa inaa muuqaal ka hayso marde.
Inuu caawa inta kuga raali gelinaynin Daahir ka soo go'ayo oo annaka noo go'ayo.
Cidnaha nabine, inaad cidnaha nabine, inaad qofnaha nabine, inaad 114 ma maraysa. Daar Calisow asagoo fal khaldan sameynayo, ama ha lagu sameeyo ama yuu ku sameynin, waa haysaa maanta. Wuxuu social media kusoo joogana ma jirto. Inaadeer Darwiisho, waa haysaa Daahir. Waxba qof muuqaal xoog looga duuba ha sheegin, inaadeer, no big deal. Still waxaan ka hadlaya waxay tahay, war Daahir qoomluudnimada yaa bilaabay? Hana akoonka Hana mataqaanaa? Qof kastuu garanaya akoonkii Hana, Darwiishow. Hana waxay ahayd wax isticmaal akoonka Blue Make Up boy. Nink u cabeynaya Blue Make Up wuxuu ahaa Daar Calisow uu ahaa.
Waa run.
Sax mise khalad?
Waa run.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa Kazan, waxaan kaloo ku weydiinayaa, Blue Make Up social media yaa keenay? Daar Calisow maa keenay mise cid kalaa keentay?
Daahir Cali soo keenay.
Waayo marka khaniisnimada sharaad nio looga sameynaya Daar Calisow asoo la maqnuudayo, muuqaal ma ka haysta, Darwisho, mise kama haysid?
Dee inaad runta waa baqaysaa, inaad still inaad baqaysidaan dareemaya ani. War Daahir Darwiisho boqol toban iyo afar ma maraysaa?
Aniga fiiri Jabra, Aniga iyo aamino waxaa horta ku dhaarisaa inuu Daahir Calasow kasoo go'ay oo u tegaynin oo dagaalka galayo.
Ha dhaaro, inaad dhaaro. Dee inaad dhaaro, inaad isku qarxin. Aniga nin dee hadda mataqaana adiga ina adeerka, aniga ina adeerkeene ha isku qarxinin. Inaad aniga pointa ka wada duulan waxay tahay Darwiishow waa Daahir. Daahir asagoo la khaniisaya waa haysaa, asagoo wax khaniisaya qof u tagayna waa haysaa. The pointiga ka hadlaa waa kaas. Ana Daahir duulaan ku ahay, qof kale duulaan kuma ihi. 100 fanaan ahaaya maanta, aniga 50 fanaan ka badan ahaaya maantay, intooda duulaan kuma ihi. Ninkaa duulaanka ku ahay ee ummadda ka dhex qabanayo waa Daahir. Haddaa baqayso inaad waa baqaya dhede, ani ma cabsanayo, ila aniga ani ma cabsanayo.
Inaad ma maqlaysaa, Jabro? Ma ka baxda hadalka?
Ha.
Inaad rabtaa nin baqa ma ihi, nin baqa oo inaad ina yaroo maanta futamido ka baqayana ma ihi. Laandheere laandheere dhalay, Darwiisha Dhulbahanta ah baana inta maanta waa nasiib dara in layu dhaho dhaqankan aad ma garan meelaa ka keentay, hebel baa laga baqayaa. Dee hebel futa madow markaan ka baqayna inaan dunida iskaga tagay ahayd. Waxaan halkan ku dhaaranayaa oo wallaahayaa oo bilaahayaa oo tallaahayaa oo Ilaahay magacii ku dhaartay ninkaas inaan maaragtay waxaan hayana aan sii dayn doono. Laakiin qof yaroo addoon ah un halo oranina mar walba ereygaas waa erey ninkana bahdil inagu ah. Hebel baa wax laga baqayaa, waa bahdil, inagoo dhan bay bahdil inagu noqonaysaa. War addoonkan yara futada aniga unbaa caawa naftiisana soo afjari kara, anaana inaa reformationkiisa haya. Laakiin waktigeedan rabaa inaan sugo, ma raba inaan hadda dee meeshan anoo meel fadhiyaan soo qabsaday. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa adiga iyo Xubbi inagu inaan isbuucan wakti inoo qabo aan hawsha soo afjarno, aniga information ka buuxa live soo fadhiisto, aan arrintoo dhan halka ka caddeeyo. Adiga waktiga go'aami, Jabra.
Waayahay, Khamiista soo socoto hadduu Ilaahay badqab inugu gaarsiiyo, anana wax igu dhicin, adna wax kugu dhicin, Xubbina wax ku dhicin, diyaar waxaa u ahay, waa igu ballaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talla inaan qolkii idin soo furo haddaysan wax igu dhicin aniga. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, aniga diyaar waxaa u ahay dagaalka inaan Daar Calisoo la galo. Adiga Darwiishow diyaar muu tahay? Dhaaro.
Daahir Calasow wax walba lagu soo afjaraya diyaar baan ahay niyo, insha Allah, wallahi wabilaahi watallaahi.
Xubbiya dhaaro adne.
Aniga waxay wacad yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani dagaalka waa ku jiraa.
Wabillahi tawfiiq. Waxaanoo balan eh.
Laakiin Wallaahi inaan aaminaynin, bilaahi inaan ku aaminaynin, Darwiishow. Lacag baa lagu siinaya, isla markii waa isrogaysaa. Aniga isoo wac, lacagtuu ku siiyo dhabilkeeda anaa ku siinaya. Isoo wac, just call me. Lacag intaa qaadatid meelahaas ha u cararin.
Dhegeyso Xubiya, inaad way maqlaysaa, i dhegeyso. Meeshan adeeray masiir baanu ka hadlanaa, lacag iyo wax ma jiraan meeshan in adeeray
Soo adigii xalay toole, xalay soo adigii aniga i gatay.
Inaad dhegeyso, meesha futa madow iyo futa madowba meeshan inaad nagu hor ciyaaraysa. Futada madow in lasoo afjaro unbaa muhiimad.